Haddii aan usoo gudubno Kenya, horta haddii aan ka codsado Cukaash, wargeyska The Standard ayaa headlinekiisa maanta wuxuu dhigaya "What new school calendar means", yani iskoolaadka calendarka school calendarka markay iskoolaadka la furi doono 12-ka bishan shalay uu ku dhawaaqay Magoha, laakiin waxaa loo furayaa fasalka sideedaad, fasalka afraad iyo fasalka sideedaad iyo fasalka form four oo imtixaanaadka u fariisan doona, lakiin waxay u fariisan doonaan March next year, iyo sidoo kale fasalka afraad ee dugsiyada hoose, waayo haddeertan manhajkii cusba ayaa loo gudbaya. Marka iyaguna waa in ay imtixaan qaran u fariistaan si ay u gudbaan, maaragtay, class five. Marka arrintan ayaa waxaad moodaa in horta walaac weyn ay muujiyeen qaar ka mid a shacabka Kenyaanka. Waxay dhaheen may looma fiirsanin, si kedisa ayuu Magoha marna saan buu ku leeyahay, marna saan buu ku leeyahay. Ninkii la dhihi jiray Okiya Omtatah isla shalay buu maxkamad aaday uu kasoo horjeedo, maaragtay, how sidee loo furi kara horta xilli aad moodid caalamka intiisa kale oo aad iyo aad walaac weyn looga qabo mawjada labaad ee coronavirus? Marka how do you just open schools? Taas ayaa aad iyo aad, maaragtay, loo hadalhayaa haddii aad fiirisid xagga baraha bulshada. Laakiin haddii calendarkan haddeertan siday tahay haddii lagu socdo oo 12 of October oo ah Isniinta soo socota iskuulaadka haddii Loo furo, ayaa waxay noqon doontaa calendarkii caadiga ahaa oo iskuulka, yani sanadka iskuulka ka bilaaban jiray bisha Janaayo, ayaa wuxuu saani ama caadi ugu soo laaban doonaa sanada 2022-ka.
loo furo. Marka aan fiirino, Cabdi, Professor George Magoha waxaad moodaa khaladaad badan baa jira oo waxaa weeye wasaaradda intuu joogay marar kala duwan hadal buu soo saaraa, haddana waxa weye xaa kale u boodaa. Maalinta waxbaa la sheegaa, berri haddana wax kale la sheegaa. Intii uu dadka soo maaweeliyey oo filim caadi ah usoo ahaa intii COVID-19 jiray waxbarashada xirneed waan ogeyn. Ugu dambeyntii hadda in fasalka koobaad ama qeybta koobaad ee fasalka oo afraadka systemka cusub markii loo fiiriyo oo laga gudbi doono shanaad loo gudbi doono, iyo qeybta sideedaad looga gudbayo oo lagu dhameynayo galaas ee dugsiga hoose dhexe, iyo qeybta dugsiga sare lagu dhameynayo, markaan fiirino waxyaabahan kale ama ilmihii kale ee iyagu aan intaa midna u fadhiisanaynin meeshay aadayaan, madaaris diini a jiro wadankan. Waxaa weeye gobolka xeebta, gobolka Waqooyi Bari iyo gobollo badan oo wadankana waxaa ka jira madaaris islaamiya ka jira oo ama sida iskuulaha dugsi sare, hoose dhexele amaba Qur-aanka Kariimka kuwa lagu dhigta ah. Halkaa markaan fiirno wax hadal qaada mise kuwana talo ku cadfan yihin?
May horta haddii aad fiirisid hadafka Magoha uu taagan yahay ee waxay tahay horta wax walboona ugu qaadato horta imtixaan hala sameeyo oo even if it will be March next year hala sameeyo. Horta mid ayaa xusid mudan: ardayda kale oo fasalada kale ku jiro cid iskool loo furi doono ilaa next year ma laha. Waa kuwan imtixaanaadka u fariisanaa. Marka waxaad moodaa waa run cid soo hadal qaaday Madrasul Najaax goormaa dib loo furi doono horta ma jiro, iyo macalin dugsigii de goormuu haddana, maaragtay, xaafadihii kusoo laaban karaa ama, maaragtay, ama iskuulkiisa lama sheegin kowdhe. Laakiin waxaad moodaa in haddana arrintan hadeertan ilaa Isniinta soo socoto horta waqti dheer ayaa u dhexeeya kowdhe. Waxaaba laga yaaba xitaa maxkamadaha inay dhahaan may, ma socon karto. Waxaa laga yaabaa, Ilaahayna ma tuso, inay wasaaradda caafimaadka ay tiraahdo, "No, no, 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 war coronavirus baa cirka isku shareeray. Madaxweynaha waxaan kula talinaynaa in iskoolaadka dib loo furay." Marka at the end of the day, haddii aysan maxkamad kala tuuri weyso go-aanka uu Magoha galay oo gaaray, waxaa laga yaaba xitaa madaxweynaha inuu yidhaahdo, "No, waxaa weeye weli waxaa muhiimad aan saaraynaa badqabka maaragtay Caruurta.
Caruurta.
Marka we can't reopen the schools. Waa laga yaabaa inuu saas yidhaahdo.
Waayahay, William Ruto iyo arrintii maalinta dhaweyta ka dhacda.
Horta adeero, arrintii maalin dheed ka dhacday Muranga ayaa waxaad moodaa wargeyska The Standard siduu hadalka ama u dhigayo ama sida loo soo qoray ayaa waxaa weeye nin Soomaali oo Maxamed Amiin la yidhaahdo oo saraakiisha ciidanka booliska ayaa hawshaas loo diray. Waxaa jira mutahay Booliska waxay leeyihiin department ama wakaalad la yidhaahdo internal investigation, ayaga dhexdooda ayaa Wax isku sameeya.
baaritaan isku sameeya.
Marka waxaa la leeyahay wargeyska siduu hadalka u dhigaayo, maalintaas meeshuu kusoo wajahnaa William Ruto, ciidankii booliska meesha joogay kulligood amar sare, amri kutoka juu ayaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi nendeni, meeshaas ka taga. Soo garta ma? Marka ninkana ku-xigeen madaxweyne weeyaan, meel hadduu soo wajahayo dadka madaxda oo dowladda ka tirsan oo halkaas metelo waa in ay soo dhoweeyaan, sida county commissioner ama deputy county commissioner ama sub county commissioner. Kulli meeshaas meeshan joogin. Waxaa waye qof walba waxaa lagu yidhi, yacni si fursad ay u helaan dadkii la soo kiraystay inay dhagax iyo maaragtay dab iskala daalaan. Marka waxaad moodaa wargeyska ma shaacinin
Meesha uu amarku ka yimid.
Ha, meeshuu amarka ka yimid. Marka laakiin waxaad moodaa in saraakiisha ciidanka booliska oo halkaas matelayo, Kenol oo Muranga ka tirsan, ayaa baaritaano lagu wadaa, oo qof walba wuxuu leeyahay war aniga amar unbaa la i siiyey. Waxaa lagu yidhi amarkaaga meeshaasaa ka soo dhaqaaqin, cid aad maaragtay sharci darro ah ka celin kartidna ma laha.